Urursanayaa idinna waa aaminsantihiin bay yidhaahdeen. Laba madax dhaqameedaannu saaka halkan ku kulannayna kelmaddaa way yidhaahdeen. Ceerigaabo nabadgelyaannu u doonaynaa nabad.
Gabadh baa bas ka soo degtay, dabadeedna islaan ahayd. Kadibna waxay samaysay inay tusbax inta ay jartay iyo caano ku shubtay qayb ka mida.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan maanta ka hadlo arrinkaa mucjisada Ceerigaabo ka dhacay, gabadhaa tusbaxa iyo caanaha ku dhex daadisay, dabcan lagu sheegay sixirka magaalada Ceerigaabo dhexdeeda. Waxa labaad ama qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa uu yahay bara saabka isna gobolka Sanaag oo yidhi nabad baanu haddaanu Isaaq nahay dhigaynaa. Arrin noocaasna waan ka hadlaya. Arrinka saddexaad, bal ninka wariyaha ee Shaafici Shaaciye la yidhaahdo ee hadda Hargeysa la sheegay in lagu xidhayna laba erey baan ka odhanaya. Qaacido guudna xukuumaddan cusub baan ka siinaya arrinka wariyayaasha. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Bal waxaad ila daawataan raggaas sheegay in halkaa fal la dhigay oo ay iyagu arkayeen markii falka la dhigayey, falkaasoo ahaa tusbax la furay iyo caano lagu daadiyey. Bal ila daawada.
Adduunyada ninkii nooloo maxaa aragti kuu laaban? Halkan aad arkaysaan, bismillaahi raxmaani raxiim, gabadh baa bas ka soo degtay, dabadeedna islaan ahayd. Kadibna waxay samaysay inay tusbax inta ay jartay iyo caano ku shubtay. Qayb ka mida goobjoogayaasha ayaannu markaa warays la yeelan doonaa. Halkasoo adeer ka warran taliye, bal nooga warbixi dhacdadan maanta.
Gabadh la socotay gaadhiga Yaasmiinta ah oo bari ka timi baa meesha ku qubtay caano iyo tusbax ku qubtay. Dee waa aragtaana, wuu yaallaa.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Bal iyadii oo la gubaayana ila daawada, intii magaalada isku soo baxday la gubaayana ila daawada.
Ayaa ku daadisay fal, waxay ku daadisay tusbax iyo beer. Haddaba falkii ayaa halka lagu gubayaa maanta. Islaanta ayaa la beegsanaysa magaalada.
In aad iyana daawateen ayaa rajaynayaa. Horta Ilaahay baanu fal iyo sixir aan ka magan gallay. Waa arrin la yaab leh in lays yidhaahdo. Horta waa arrin la yaab leh in dad le waanu dagaalamaynaa ay fal aaminaan oo ay weliba dumarka u soo dhiibaan oo ay Ceerigaabo yidhaahdaan ku dhex daadiya. Waa arrin la yaab leh. Lama faahfaahin dabcan dhanka Sanaag iyo dhanka Sool meesha uu ka yimi, aada looma faahfaahin, laakiin waa arrin la yaab leh. Sixirku wax dadka ma ka celiyaa mise waxba kama celiyo? Horta marka koowaad sixirku waxba dadka kama celiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu diinta fidinayey, Yuhuud bay isleynayeen. Yuhuuddu waa dadka sixirka ugu badan ee adeegsada. Waxa weeye diinta iskaga celinayeen haddii waxa weeye oo sixirku wax tarayo. Laakiin waxaa la yaab leh inay dad Soomaaliyeed waxaa aaminaan oo ay is yidhaahdaan sixir baa ku guulaysan kartaan oo cidaa ku jebin kartaan. Arrinkaa waxaan leeyahay ha laga diyaar garoobo. Laba arrinba ha laga diyaar garoobo. Basaasiinta magaalada la keenaya dumarka ah, mar horena waan idiin sheegay, basaasiinta dumarka la magaalada dumarka la keenaya basaasiinta ah iyo arrimaha sixirka iyo falalowga ah ha laga digtoonaado oo sidaa ha looga digtoonaado meel kasta ha ka yimaadaane. Innaga dadku agteenu reer baa sixiroolayaala odhan mayno, oo meelaanay cidna ku baxsanayn baa lagu socdaa oo kelmadda afkaa ka soo baxday caddee lagu odhanayo. Laakiin arrimahaas iyo meesha ay ka yimaadeenna ha la dabagalo, cidda ka shaqaynaysana ha la dabagalo, ha lana ogaado dadkaa sixirka aaminsan inay weerarna soo wadaan. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, sidaa magaaladiina u ilaashanaysaan dagaalna ugu diyaargarooba. Weliba waxaan leeyahay furimaha ha la yska xaadiriyo, sixirkooda iyo bilaayadoodana sidaa ula socda oo xogahooda hoose iyo kuwooda sareba sidaa u ogaada. Waa halka ay cadaawaddu gaadhsiisantay ayaa arrinkaasi caddaynaya. Waayahay, bal waxaad ila daawataan barasaabkii gobolka, bal wuxuu leeyahay ila daawada.
Aanu saaka halkan ku kulannayna kelmaddaa way yidhaahdeen. Ceerigaabo nabadgelyaannu u doonaynaa nabad.
Nabadgelyada Isaaq bay waajib ku tahay inay Ceerigaabo gogol dhigaan, nabadeeyaan, dadkana isugu yeedhaan.
In aad daawateen baa rajeynaya. Dabcan bara saabka hadalkiisu wuu dheeraa oo aad iyo aad qaybo kala duwan buu ahaa, meelo badan buu taabanayay. Waxaan leeyahay dabcan qaab xun umuu hadlin, laakiin mas-uuliyiinta dowladda waxaan leeyahay hadallada dadkan kacsan ee qoryaha sita ee aanu maaragtay maskaxdooda iyo colaadooda sare u qaadayno ee aanu doonayno inay dagaalka u diyaar garoobaan, yaan biyo qabow lagu yaro shubin oo aan la hoosaysiin. Nabad iyo waxyaabaha yaan looga sheekayn. Dadku ha u diyaar garoobaan inay nafahooda difaacdaan. Dadku yaan fadhiga lagu qaban, hadallada qabow ha la yareeyaan leeyahay. Nabadda iyo colaadda iyadoo la isbaal wado, haddana dadka aanu kicinayno ee aanu miidiyaha ka kicinayno yaan dari biyo qabow lagu shubin. Arrinka bara saabkale intaasaan ka leeyahay. Hal arrin aan intaa aan sii raacsado: dadku haddii ay diyaargaraysan yihiin, cidna cidina waxa weye wax kama qaado. Dadku markay degan yihiin ee ay kala socdaan baa laga adkaadaa. Dadku markuu wacyigoodii hooseeyo oo cadaawadda ku socota ayna garanahayn ayaa laga adkaadaa. Laakiin dadku markay og yihiin cadaawadooda, dadka la dagaalamaya intay gaadhsiisan tahay iyo ujeedadeeda, waxa weeye dadku way u diyaar garoobayaan oo Ilaahay baa dadka raganimo iyo damiir ku abuuray. Laakiin in la dejiyo anu waxa weeye ma aaminsani arrinkaale. Intaasaan leeyahay. Oo dagaalkii Gooja Caddaba waxaan aaminsanahay dadkii Hargeysa baaqiyadii kala duwanaa ee kasoo baxayay inuu jebinta ciidanka uu asal uu waxa weeye qayb ka mida uu ahaa. Intaasaan horta halkaa kaga tegaya. Ninkaa waad aragtaan, weriye Bakayle wuxuu leeyahay Shaafici, nin wariyaa oo Shaafici Shaaciye la yidhaahdo ayaa la xidhay buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku gafayaa dabcan nin Dabagala la yidhaahdo oo taliya ciidanka booliska ah, kaasuu leeyahay wuxuu dabadhilfu yahay Musabixi. Horta ninkaa wariyahaas wuu qalad badan yahay. Nin baa wuxuu yidhi dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan baa ka dambaysa. Dhubuq dhubuqdiisa iyo maalin kasta aflagaadadaa uu samaynayo dhabanahays baa ka dambayn doonta. Waa inaynu u wada joogi doonaa arrinkaa. Dabagale wuxuu samayn jiray horena waan uga hadlay wixii kuwii hore samayn jireen taliyayaashii hore. Waxa iyaduna ceeb ah oo iyadana ayna waxayna hidow lahayn ah madaxweyne tegey oo beertiisii tegey oo magaaladiiba iskaga baxay oo xukunkii wareejiyey in hadalla noocan oo kale laga daba tuuro oo waxa weeye la yidhaha kolba weriye inan yar buu afduubtay iyo inan yar baa u afduuban, iyadana waa nusqaan oo waxa weeye boo qadarinta ee ay qadarintii dhimato, xaq dhowrkii dhinto, sida oo kale been abuurkii iyo in qofkan waxa weeye isagoo meeshaba joogin magacdil lagu sii sameeyaa ay dhacdaana waa arrin isaguna gef ah oon la iskaga hadhaynin. Horta taa intaasaan leeyahay. Inanka Shaafici Shaaciye la yidhaahdo xukuumadda cusub iyo wariyayaashaba arrin baan ka siinayaa, waxaan ka siinayaa talo. Horta waxaan leeyahay inankaa wariyaha iska soo daaya. Anuu xogtiisa waan la socday, mar dhexuu meesha ka cararay, meelaha Muqdishuu tegey, waxbuu soo odhoodhan jiray, wuu iska soo noqday. Waxaan leeyahay marka koowaad iska soo daaya ninkaa wariyaha. Xukuumadda cusubna mid baan ka siinayaa. Waxaan leeyahay miidiyaha lacag lagama helo, hadalladiiyo wariyayaashii waxaanay wariyayaashu ay akhriyaana lacag kama helaan. Balse waxa weeye dadkan inta badan qadax wax la idhaa bay urursadaanoo dee waxay la hadlaan dadka. Anigunka wariye dabcan qubanayaal baa idiin soo jeediya, meel ma baxo, qolkayga kama baxo, laakiin iyagu dee waxa weeye waxay tagaan meelahaas maaragtay ay wasiirada iyo dadkaasi joogaan iyo xukuumadahaas u kala shaqshaqeeyaan. Balse tootaniba arrinkaan uga socdaa waxa weeye ha collaysanina dadka la idhaa wariyayaasha. Wariyayaasha haddii aad collaysataan wax badan baa qaldamaya. Haddii uu qofkan codbaahiye u noqon waayo xukuumaddii iyo dowladdii markaa meesha ka jirtay, cadow buu codbaahiye u noqonayaa. Sideeda caadigaana miidiyaha mar labaad aan ku celiya lacag lagama helo. Waxaan leeyahay ilaashada wariyayaasha, ninkaa wariyahana iska soo daaya. Hal qisana maanta waa idinka sheekeynaya oo aniga igu dhacday beri. Aniga maalin imka 3 bilood 2 bilood ay kasoo wareegtiya badh arrin igu dhacay ayaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Horta dad baa waxay aniga iga aaminsan yihiin qof wadani lacag ka qaata.
Dad baa aniga waxay iga aaminsan yihiin qof dadku hadallada usoo dhiibaan, qof cid u shaqeeya dadku iga aaminsan yihiin, waayo anigu commentiyadiina waan arkay. Commentiga qof anigoo kalaabaa soo qora, sideedoo kale u fikiraya. Waan arkay dad nooca iga aaminsan. Basaan laakiin idinka sheekeynaya muddo hadda 2 bilood iyo badh ay kasoo wareegtay inaan miidiyahana lacag laga helin, aanay lacagna dhex walbaan arrinkaana idinka sii sheekeynaya. Gaws baa xanuunay, gowsaska gowska u dambeeya ah. Markaa iska soo saaraan go'aansaday. Dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarkii wuxuu yihi, war gowska dambe saaritaan ma aha, waa la qalaa. Infection buu ka baadhay, infection muusan lahayn. Wuxuu yidhi waa la qali karaa, laakiin lacagtiisu ma aha buu igu yidhi, sida lacagta ilkaa kale lagu soo kan lasoo dhufanayo kale ma aha, isaga waa la qalaya, lacagtiisu waa ka badan yahay. Markaa lacagtii maan haysan, la runtaa sheega, lacag jeebada kuma haysan anu. Markaa waa iska soo noqday maadaama lacagtii dee iga dhinaatay. Waqti casaraan markaa guriga iska imi, anigoo kursigayga hadda aan fadhiya iska fadhiya oo Facebook iska daawanayo, Facebookii furay. Hadda Ilaahay hadda wallaahi bilaahi tallaahi qisadaas waa xaqiiqa. Ayaa waxa iga soo horbaxay sawirkaygii oo meel lagu soo dhejiyey. Waxa ku qoran sawirka wariyayaal kale la dhex geliyey sawirkayga. Markaa wariyayaal kale la dhex geliyey, waxa ku qoran ninkani dowladda hoosuu lacag ka qaataa. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi ma aha been. Hadda ogow, gelinkii hore lacag la'aan baan u soo noqday oo ilgiisa ka soo saari waayey. Haddana markii waxaan arkay, waxaan haddana waxa weye miidhihii waxaan ugu yimi sawirkaygii oo la leeyahay ninkani dowladda hoose lacag ka qaataa. Marka hata saddex page baa lasoo geliyey, weliba hal page maaha. Waan yaabay, waan la xidhiidhay, mid ka mid aan la xidhiidhay. Markaa nimankan ma saarna sawiradooda iyo magacyadoodu, laakiin waxbaa ugu qorqoran, waxyaabo kale ayaa ugu qorqoran. Mid kastaaba gaar buu soo geliyey. Mid baan la xidhiidhay ka mid ah. Markaan la xidhiidhay baan ku idhi, informationkiiba soo siiyey, saaxib magacaygu waa Nuur. Marka aniga qudhaydu pagekan aan hadda aad iga daawanaysa Facebooka, dee in qofka lagalama hadlo oo pageka waa adigii, laakiin Facebook friends baa lagala hadla. Facebook caadi aan isticmaalo ayaan kala hadlay. Dee dadka aan kala hadlo oo iska caadiya, dee pagekayga kalama hadlin. Assalaamu calaykum baan u qoray, wuu iga soo jawaabay. Waxaan ku yidhi magacaygu waa Nuur baan ku yidhi, si toosaan ugu sheegay. Waxaan ahay baan ku yidhi ninkaad sawirkiisa soo qaadatay ee dadka kusoo dhex dhejisay. Waxaan ku yidhi walaal, waxa aad sheegaysaa anaa kuu caddaynaya, waxba kama jiraan. Anigu wixii saxan ee uu ninkaasi qabtay baan taageeray, balse maan lacag kama qaato. Waad igu gafaysaa, waxaad igu samaynaysaa wax ribeyn la yidhaahdo ama been abuur. Walaal, sawirkayga meesha ka qaad baan ku yidhi. Keebaa tahay buu markaa igu yidhi, oo dee niyow Facebook aan kala hadlayay baa ayaanu sawirkaygu saarnayn. Waxaan u sheegay kaanahay baan u sheegay, oo markaa meel saa ugu jiray oo sawir aan leeyahay. Dee markaasuu si toosa i gartay, hal kelmad buu isoo qoray. Markaa wuxuu yidhi hooyadaa iyo ciidagalaha tahayba wase iga bax meesha. Yaabin oo ciidagale iyo Habar Yunis dabcan waa dad walaala ah. Markuu kelmadda igu yidhi waa iska balowgareeyey oo arkay markaa ninkan inuu sheeko kala wado. Mar dambe groupkii baa dabagal ku sameeyey. Waa groupka ilaa hadda soo abaabula waxaan Hargeysa ka socda ee ah maayir nacaybka. Groupkan nimanbaa markaas Facebookyo ilaa 200 oo Facebook ay leeyihiin, qaar Dhulbahantahay ku taageeraan, qaar Garxajis qudhooda ku furan oo magacooda G36 bay ku qorteen. Markaasay Habar Awasha ku caayaan iyagoo maskax. Markaa waa guruubo noocaasa weeye. Ka aabbaa u ah ayaan eegay, waa dabagal baa ku sameeyey, because anigu inta aan wanaagsanayn aan xunahay, inta aan wanaagsanahay ayaan xumay anigu. Runtaa fiican, adduunka ma jiro qof wanaagga iyo xumaanta la kala horbartaa. Runtaa fiican, dabagal baan ku sameeyey, waan eegay nimanka waan dabagalay, kabsameeyey baan soo ogaaday xataa ee kuwan kale usoo dhiibay. Marka qisada maxaan uga socdaa in idinka sheekeeyey? Dadka wariyayaasha ah dadku way tuhmaan oo waxay u haystaan inay lacag haystaan. Marka xukuumadda Waxaan ka codsan lahaa inay inankaa yar weriyaha iska soo daayaan. Dadka xukuumaddu waxa dadka weriyaasha iyo dadka weriyaasha la idhaa waxba ma haystaan, waa dad iska masaakiina oo waxa weeye kamardooda ka ganacsada. Hal arrin aan mar kale xuso hadda idinkoo i wada daawanaya: anigu xisbi weligii lacag kama qaadan. Saddexdii xisbi ee tartami jiray ee Waddani, dabcan waktigii dhalinyartu ay kala ololeyn jirtay ee xisbiyada, dabcan afkaaraa la iibsan jiray ee qofka laga faa'iidaysan jiray inuu yidhaa dadka xisbi ku qanciyo. Ninka ku yidhaa xisbiga Waddani buu Nuur ka qaataa lacag, waa beentiisa. Ninka ku yidhaa Kulmiyuu lacag ka qaataana waa beentiisa. Ninka ku yidhaa Ciduu lacag ka qaataa waa beentiisa. Ninka ku yidhaa shacab iyo dad kaluu lacag ka qaataa ama dad baa qofka, adigu haddii aad maalin maalmaha ka mid aad maqasho Nuur ciddaasuu shaqeeya oo ciddaasuu lacag ka qaataa, waxaad haddaan adduunka joogo iyo haddii aan idinka hooseeyaba anaa idiin sheegi doona maalinka aan dabcan haddii ay dhacdo inaan cid la shaqeeyo oo cid wada shaqaynaan la galo, anaa idiin sheegi doona. Laakiin hadda inta aan dabcan ay arkayseen ma jiro cid gaara oo la shaqeeya, laakiin waxaa jira afkaar aan aaminsanahay oo aan ku raacay xisbiga Waddani, kagana mid noqday taageeradiisa, oo aan miidiyahaygana awoodda ku saaray inaan dadka ku qanciyo ayaa jirta, anigoon Cabdiraxmaan Cire abaal kaga doonaynin, xisbiga Waddani abaal kaga doonaynin, lacag dambe iyo maal dambe aan awood aan kaga doonaynin, kuna kalsoon maskaxdayda iyo curuqahayga uu Ilaahay ii dhammaystiray ee aan xataa haddaan wax kala waayo aan xamaal ku noqon karo, anoo taa aaminsan. Marka arrinkaana saa ogow, haddii aad maqasho Nuur baa waxaa laga qaatay, waxaad ogaataa, ama Nuur baan waxaa siinay, waxaad ogaataa in ay la mid yihiin dadka dabcan imka diinta khilaafsan, diinta Islaamka. Waxaa jira dad aan wuxuu aanu Ilaahay odhan, waxaanu nebiga odhan yidhaahda nebigaa yidhi, inay kuwaa la mid yihiin ogow. Haddaan adduunka joogo iyo haddaan adduunka joogo anaa idiin caddaynayaba, laakiin haddii aan dabcan ka tago, ha aaminina. Haddii lagu yidhaahdo waxaasuu Nuur sameeyaa, weligiin ha aaminina. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.